Guurtiduna waxay u soo codeeyeen heshiiskii ay galeen labada guddi ee dalka khilaafkiisa lagu soo afjarayay. Waxaan codsan lahayn idinkuna saa samaysaan.
Waxaynu bilaabaynaa sidii guurtida ugu soo codaysay. Ciddii oggolay gacanta taaga. Natiijadeedu waxay noqotay 58 ogol, 12 ka duwan iyo anigoo aan codayn halka ka aamusay. Sidaasay ku dhammaadeen labaday xeer hawshoodii. Xildhibaano, waad ogtiin maalmale maanta waa loo soo diyaar garoobay sida muuqata. Shaqadeenu maanta aynu ugu weynaynu qabanaynaa waxa weeye xeer, labadii xeer ee doorashooyin ku saabsanaa ee 14 iyo 91. Waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen, in badan aada looga soo dooday, aakhirkiina ay halkii u dambeysay marayso. Shalayto waa ogeydeenoo waxaa soo ansixiyey labadaa xeer golaha guurtiga, iyadoo ay ku salaysnayd ansixintoodaasu wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen laba guddi oo golayaasha ka tirsan oo wixii ay isla soo afgarteen. Sidaa daraaddeed innaguna maanta waxayna hor yaallaa labadaa xeer in aynu meel marino ama ansixino ama dee aynu haddii aynu wax ka qabnana aynu diidno. Waxaan doonayaa marka labadii xeer in aynu iyaga bilowno mataqaana hawshoodii. Guurtigu way soo ansixiyeen sidii ay guddigii ka soo shaqaysan labada gole isla garteen bay iyagu gacanta usoo wada taageen oo usoo ansixiyeen. Innagu inaynu sidaa ku ansixinayno iyo in aynu qodob qodob u eegno ayaynu kala dooranayno. Xeerarkii waa ta la qaybiyey baan u malaynayaa labadii xeer.
53kii afar qodob baa laga qaatay. 53kii qodob ee golaha guurtidu ay wax kasoo bedelka ku sameeyeen, afartaa qodob waxay kala noqonayaan: kow, in lagu gelayo doorashada xisbiyada liisanka rasmigaa haystaa inay laba kaltan doorasho ay ku gelayaan oo 10kii sannadood ka tarjumaysa, tii golaha wakiilada la qaatay. Laba, in muddada xisbiyadu haddii liisankoogu dhaco iyadoo ay taagan tahay doorashadii madaxtooyaduna ku xigto oo doorashada madaxtooyada deetana dib loo dhigo, in muddada liisanka xisbiyaduna muddo kordhinta ay guurtidu sameeyeen ay la kordhayso, taana waxaa la qaatay tii golaha wakiilada. Qodobkii 20%kii oo ku salaysnaa qodobka sagaalaad oo aan isku qancinay dastuurka waxaa la isla qaatay tii golaha wakiilada. Qodob taas markaa baytalqasiidka 91 waa halkaa. Waxay noqotay xeer number 14. Xeer number 14 qodobo badan oo technical ahaa waxaan uga tagnay guurtida qodobada badankoogii. Qodobada ugu muhiimsan ee halkan la isla qaatay waxaa ka mid ahaa waxay yeelan lahaayeen innaga soo jeedinteennii xogeyo fulineed oo guddidaasi ay qaadato. Waxaa la isla qaatay in agaasimo guudun ay yeelasho sida commissionka. Waa kow, nidaamka xilka qaadista, maadaama guddi garsoor ay yihiin guddida diiwaangelinta ururadu, waxaa la isla qaatay in xilka qaadistoodu ay la mid noqoto ta golaha, ta commissionka doorashooyinka qaranka. Qodobada ugu muhiimsan ee aan qaadanay waxaa ka mid ahaa kuwa baytalqasiidkuna waa intaa, waqti badanna ku qaadan maayo. Xeerkaana consensus baa lagu galay. Guurtiduna waxay u soo codeeyeen in heshiiskii ay galeen labada guddi ee dalka khilaafkiisa lagu soo afjarayay ayay u soo codeeyeen. Waxaan codsan lahayn idinkuna saa samaysaan.
Labadii option inaynu gacanta u taagno ah, inaynu sidaa guurtidu ay ku soo dhammaysay ee arrintaa consensuska iyo sidaa uu sheegay Maxamed looga wada hadlay aynu ku codayno, iyo inaynu dee xaraf xaraf ama qodob qodob ugu codayno oo wixii la diidan yahay markaa ay ka soo baxaan halkaa. Marka waxaynu bilaabaynaa inaynu qodobka hore labada arrimood u codayno sidii guurtida ugu soo codaysay. Ciddii oggolay gacanta taaga.
Yaa ka aamusay? Alright. Haddaan idiin sheego natiijadu waxa weeye, waxay sidii guurtudu ay ku soo codaysay waxaa u codeeyey 58, 12na qodob qodob in loogu codeeya ayay u codeeyeen, aniguna ma codayn. Marka sidaas ayay ku arrintaas ay ku dhammaatay. 58-kaynu raacayna majority ah. Waxa weeye labadii xeer ee 14 iyo 91, 14 iyo 91, labadii xeer ee kala ahaa baynu gelaynaa. Xeerka 14 sidii guurtudu ku soo codaysay, xeerka number 14 ciddii sidaa ku ogolay gacanta taaga. Xeerkaas waxaan leeyahay inta diidan, sidaas diidani, bifadlikum gacanta ha taaga. Kaa natiijadiisu waxay noqotay 59 ayaa oggolaaday ama doonaya sidii guddiga guurtida, 12na waxay u codeeyeen in sida kale, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxayaa. Xeer 91 baa inoo hadhay. Xeer 91 isagana inta ogol in sidii guurtooda ay kusoo baasgaraysa aynu ku baasgarayno gacanta ha taagto. Dejiya. Yaa diidan? Yaa codaynaya qodob qodobkii? Dejiya, dejiya. Yaa ka aamusay? Taana natiijadeedu waxay noqotay 58 ogol, 12 ka duwan iyo anigoo aan codayn, halka ka aamusay. Sidaasay ku dhammaadeen labaday xeer hawshoodii. Maanta sidaasaynu ku kala tegaynaa. Wixii soo kordhana waxaanu idiin soo gelinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.